10 ilaa 15 qof baa ku cashayn karta, ku qadayn karta, ku quracan karta. Reere yani 10 reerood maa, 10 qof maaha. Ma ogtahay madaxdii dharka ay qaataan 4000 ilaa 5000 dollar lagu iibiyaa? Hamoodin dharka 100-ka dollar siita adigu 200 dollar iga raali noqon dharka ku sheega 100 dollar maaha. Waxa ah waa 4000, 5000 oo dollar bay sitaan min lugta ilaa jirka ugu sarreeya. Marka dadka 4000 iyo 5000 sitaa oo beritool aan kusoo noqonayn oo haddana soo bedeli doonaa. Marka dadka noocaas ah ayaa meesha isla fadhiyay oo ka sheekeynaya Suudaan, ka sheekeynaya Soomaaliya, ka sheekeynaya maaragtay Etoobiya, ka sheekeynaya inay dadkani horumar la gaarsiiyo, dhulkoogina way xukumi kari lahayn. Marka dadka taas waa midda kale aan isweydiiyo waxa weeyaan, mushkilad baan leenahay, sheekho, inta aan arrinta Soomaaliya iyo geeskeena Africa ku xoog weyn.
Aan ku jirnaa.
Saddex arrimood baa jira. Qofku marka uu Maraykanka way ka jirtaa, meel kasta way ka jirtaa. Waxaa jira waxa la saddex arrimood oo in xal loo helo u baahan. Waxaa jira waxa la dhahdo muwaatin, iyo waxa la dhahaa wadani, iyo waxa la dhahaa tawtiini. Muwaatinku waa maxay? Waa qofka city maaragtay citizenka ah, waa citizen. Muwaatinku waa citizen. Wuxuu ka dhigan yahay wadankan amba uu ku dhashay amba uu dhashay, wuxuu haystaa waraaqadihii wadankan, wuxuu leeyahay xaq, waxaana lagu leeyahay waajib. Taa maxaa la dhahdaa?
Muwaadin.
Muwatin waa citizen. Laakiin waxaa jira wadani. Wadanigu waa maxay? Wadanigu waa muwaadin plus, waa muwaadin wax kale lagu daray. Maxay kala tahay? Waa qof dalkan jecel oo dalku qalbigiisa ku nool yahay. Muwaadinka qofka ku nool wadanka. Laakiin wadanigu saa maaha. Wadanigu labuu leeyahay: mar waa mutacasib, waa taa waan saxnay, mar waa tacneed, marna waa sax oo wadankiibaa qalbigiisa ku dhex nool, marka wadankiisu jecel yahay, waa wadani kaasi. Mid waxaa jira dhahda tawtiini. Tawtiinigu waa maxay? Waa wadanku abuur. Muwaatina maaha, wadanina maaha, waa qof wadanka lagu dhex abuurayo. Problemka annagu aan leenahay waxaa ka mid ah dadka ina xakumayo waa tawtiiniyiin.
Waa dad waddanka lagu abuuray.
Waa dad lagu abuuray maskaxiyan bay dibadda joogaan, wadanka ma joogaan. Waxay inagu xakumaan afkaar aan lahayn, waxay noogu taliyaan aaraa loo soo dhiibay. Waa tawtiiniyiin weeye, waa wadiifiyiin weeyaan. Marka mushkiladda iminka Falastiin isla kala haysato waa maxay? Waxaa isdaraya waa wadanigii iyo tawtiinigii. Annagana annaga ma oranayno wadanka uma dhalan, laakiin afkaartoodu wadanka uma dhalan. Marka problemkaana meesha IGAD waan ka dhex arkay, waan ka baxay. Su-aalihin aan ku soconnaa insha Allah.
Si fiican baad u dhigtay. Waxaan haddana aadaynaa dhinaca aan sheegnay ee cafinta deynta ee loo sameeyey Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya marka arrintaas ay ka faa'iideysaa? Su-aalo kale oo follow upna dabcan waan ku weydiin doonaa, laakiin ugu horreyntii deyn cafiskii waa dhacay, muddo badan baa laga soo shaqeynayay. Ma hiya alfaa'iida oo Soomaalida iyo shacabku ay ka faa'iidayaan dabcan?
Arrinta ku saabsan deynka.
Deynta iyo cafintiisa.
Okay, horta akhi, su-aashaas waa muhiim. Su-aasha hada deyn cafintu waa su-aal muhiim weeyaan. Waana ku hambalyeynaa shacbiga Soomaaliyeed in laga cafiyey deynka. Laakiin saddex meelood aan ka eegna arrinta. Number one waxa weeyaan, dowlad amba qof ku jira nolol dhaqaale samayn ah bilaa deyn ma noolaan karaa? Ma jira qof dhaqaale shaqeeya oo bayca mushtara ah amba qof dad dowladda waa shaksi weyn oo ictibaariya oo adduunka maanta fadhida oo aan deyn lagu lahayn? Adduunka ma jirtaa? May, ma jirto.
Maraykanka baa lagu leeyahay.
Maraykanka waxaa lagu leeyahay 31 trilyan oo dollar. Marka wax madaxeena gali kari maaha. Waa markuu lambarku noqdo falaki, astronomy, waa la xisaabin kara, zero zerogu u qarxay.
Cirka u galay.
Marka waa 31.7 trilyan oo dollar baa Maraykanka lagu leeyahay deynkiisa daakhiliga iyo khaarij, dibadda iyo gudaha laga leeyahay. Dibadda waxaa laga leeyahay 7.5 trilyan oo dollar. Waxaana ugu badan oo kule Japan, waxaa ku xiga China, waxaa ku xiga dowladda Ingiriiska, waxaa ku xigtaa dowladda dhahdo Luxembourg. Dowladda Luxembourg la dhahdo Maraykanka waxay ku leedahay 300 oo bilyan oo dollar. Marka khasiinaday ku leedahay federaalka. Marka dowladda Maraykanku waa dowladda adduunka ugu dhaqaalo weyn uguna deyn qaadasho badan. Marka taasi waxay mara ka tahay dowladii deyn la-aan ma noolaan kartee, laakiin problemku waxa weeyaan markuu deynku dhaafo xadka weeyaan oo la maarayn kari waayo, maarayntii deynku uu kaa lumo dowladda. Markaa talabaad waa tan arrimaha annaka haysta waxyar Afrikaanka, maarayntii deynka iyaa inaga maqan. Ma aha inaan deyn qaadan weyno ama qaadano ma aha.
Soomaaliya lacagta lagu leeyahay wax badan ma waa 5 bilyan, waxaana iminka laga saamay 4.5 bilyan, inta kale waa la saamici doonaa badhe. Wuuna ku farxayna madaxweynaha Xasan Sheekh oo wuxuu yihi waan ku farxsanaa inaa deynkiina laga hor nala kor qaaday.
Waay, muxuu ku farxay?
Dee dowladdii deyn male maanta laguma le marka.
Marka deyn kale way soo qaadan kartaa.
Waa ku soconnaa iyada. Arrinta saddexaad marka wax weeyaan ee muhiimka wax weeyaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan galay deynka.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Maxaa yeelay muxuu Ilaahay uga magan galay deynka? Waxa weeyaan waa duco cajiiba ducadaas, allahuma innii acuudu bika. Markuu wax badan uu Ilaahay ka magan galayay, waxaa ka mid ah waxyaaladu Ilaahay ka magan galay inaad deyn lagu yeesho. Limaada? Deynku waxa weeyaan waxaa dhahdaa ummad marka la gumaysanayo saddex arrimood baa laga gumaystaa. Isticmaarkooda waxaa dhahdaa isticmaar siyaasi.
Kow.
Ka labaad waxaa dhahdaa isticmaar dhaqaale. Ka saddexaad ee ugu dambeeya oo ugu halis badan waxaa la dhahdaa isticmaar fikri, waa maanka iyo maskaxda oo lagaa qabsado. Marka dhaqaale ahaan sidee lagu gumaysan karaa? Kayf sidee dhaqaale ahaan lagu gumaysan karaa? Dhaqaale ahaan waxaa lagu gumaysan karaa in lagu siiyo deyn aad u baahan tahay iyo mid aad u baahnayn ba.
Midaan u baahnayn.
Labadaba in lagaa dharkiyo. Taasi waa lambar wayaan. Lambar two waxa weeyaan deynka aad u baahnayn marka lagu siinayo waxaa la og yahay saad u isticmaali doontid, saad u isticmaali doontaa. Waxaa u isticmaali doontaa wax una shacabkaagu u baahnayn baad gelin doontaa deynkaas. Maxaa ka mid ah? Matalan iminka Jabuuti oo kale wuxuu yidhi madaxweyne Geelle waxaan diray cirjiran in cirka u diray, oo waa markii ugu horreysay cirka aan haddeeto waxaan ka qayb galnay dowladaha cirka fadhiya ayaan ka qayb galnay.
Sax. Sax.
Waxaana xal loo leeyahay mashaakilkii dhulka yaalay iyo dowladdu xal u laadahay dhulka dhinaciisa ka shaqeyn laadahay, markaa baa la diray iyo cirka la aaday dadka lagu mashquulinaya.
Kasta cirka aadi ama dadka lagu
Marka waxaa la ogyahay lacagta meesha aad geynaysid, marka maxay samaynaysaa? Laba arrimood bay samaynaysaa marka deyn lagu siiyo. Kow, waxaa dadka laga mashquuliyaa annahda saadiqa waxa loo bixiyey horumarka runta ah ee dadku u baahan yihiin. Waxaa markaa dadka lagu mashquuliyaa waxa dhahdo annahda alkaadiba, horumarka beenta ah. Bedel example baan ku siinayaa. Saddex waxaa jira Afrikaanka loo soo bandhigo la yidhi saddexa mid qaata. Saddex maxay yihiin? Waxaa lagu yidhi waxaad qaadatiin tajribada Dubay, laba waxaa qaataan tajribada Singapore, saddex waxaa qaataan tajribada amba experience-ka Thailand. Saddexdaa haddaad qaadataan horumar baa gaadhaysiin. Saddexduba waa maxay? Waxaa la dhahdaa waa horumarka, magaceega waxaa dhahdaa waa horumarka serviceka.
Adeega.
Midna maaha horumarkii xaqiiqiga ahaa. Okay, mathalan Soomaaliya oo kale, mathalan haddii la dhahdo Dubay ku daya, haddii laga dhahdo maxay Dubay ka qaadanaysaa Soomaaliya? Soomaaliya waxay leedahay waxyaalo asaasa oo horumar ay ku gaari karto, Dubay waxaa male. Haddii la dhahdo mathalan Singapore oo kale noqo meel yaroo wax laisku weydaarsado, Soomaaliya intaa la eg maxay ka qaadanaysaa horumar? Ta Thailand baa ka dartay. Thailand waa maxay? Waa horumar ku salaysan sex, galmood. Adduunka o dhan waxaa looga yimaadaa noocaad jeceshahay in loo galmoodo baad ka helaysaa, waxaad taqaana iyo waxaad aqoon baa, cuud billah.
Subxaan Allah.
Marka meesha waxaa la dhahdaa siyaaxadeeda asiyaaxa aljinsiya, turistiga dhahdaa. Marka dhaqaalaha Thailand wuxuu ku salaysan yahay touristic.
Dalxiis jinsi.
Dhaqaalaha Singapore ku salaysan yahay isweydaarsi, service, adeeg. Dhaqaalaha Dubayna wuxuu ku adeegsan yahay meel ay wax transit wax isku maraan. Marka adduunka saddex baa laga iibshaa bas. Saddexdaa qaadatiin horumar baa gaadhsiin baa lagu dhahdaa. Waa saddexda namaadija lasoo bandhigay. Mid kastina magaca loo bixiy ma taqaanaa? Waxaa mid kasta waxaa la saariyey kii serviceka waa Singapore, kii transitku waa Dubay, kii sagaska iyo siyaaxada iyo turistiguna waa halkee?
Thailand.
Thailand. Annaga Jabuuti waxay dhahdeen annaga waxaan qaadanaynaa labo, ka Dubayna waan qaadanaynaa, haye, ka Thailandna waan qaadanaynaa. Jasiiradaha Shiinaha laga iibiyo la siiyey si u dhiso oo adduunku u yimaadiin si ay ugu tuntaan, ugu raaxaystaan. Waxaa horumar baa waxaasi maaha. Marka deynka lagu siinaya maxaad ku bixinaysaa? Halkaasaa ku bixinaysaa. Halkaasi marka muxuu keenayaa? Fasaad akhlaaqi u keenayaa. Marka waxaa loo bixiyey cajiib moo tahay baanka adduunyadu iyo IMF tu waxay abuuraan gaajo caalami ah, ma abuuraan xal caalami ah. Weligood xal caalami ma keenin, gaajo caalamiya abuuraan.
Waay gaajo caalamiga
Waxay u abuurayaan 1 milyaar inay si fiican u noolaadaan. Maogta waxaa la baadhay adduunka maanta la joogo qofka adduunka maamuli kara wa ayo?
Waxaa waa ninka indhaha buluug gale. Ninka indhaha buluug gale haguu degan yahay? 750 milyan waxay degan yihiin Yurub, 350 waxay degan yihiin Maraykan, iyo iyaroo soo raacdo Australia, Kanada kala degan. Dadkaas baa dadka ah in adduunka maamulaan. Alinsaan alqarbi waa kaa. Kuwa kaleeta maxay yihiin? Waa hawaamish. Waa inay cumrigoogu 50 jir ku dhintaan, 60 jir ku dhintaan, waa inuu aidiska iyo sidaaga la dagaalamaan, waa inay gaajo ku dhacaan, waa inay cudurro ku dhacaan, waa inay saxraha ku dhacaan, waa inaa waxa xal loo doodoono, waa in shir loo galo, waa ina waxa waa in laga shaqeeyo uno. Adigu waa lagu waxaa dhahdaa maaweyn. Markaa deynka u soconno, deynkii markaas waxa weeyaan dowlad bilaadiin adduunka ma jirto, mana suurto galaysa nolol dhaqaale oo adduunkan bilaadayna. Laakiin problemku ma aha deyn qaadasho iyo deyn cafin maaha. Problemku waxa weeyaan waa deynka sidee loo maamuli karaa. Marka waxaa isweydiinna waa su-aasha, waa tan ti aad weydiinaysay. Maanta Soomaaliya deynkii waa laga cafiyey, maxay noqotay? Takhafafat can duyuun, deynkii khafiif bay ka tahay, noloshay bilaabaysa. Waa maxay su-aasha ugu horreysay darxiil? Ma taqaannaa Soomaalidu deyn kalaan dooranayna? Hada huwa su'aal. Su-aashu ma aha annagoo deynkiina laga cafiyey baan dunida iska dhaadhicinaynaa inaan dhaqaale aan samayn karno, laakiin dhaqaalahaas u samayn kartaa bacd deynka. Number one, waxaa laga rabaa dowlad nadiifa inaad samaysid oo wax soo jiidata, gadmaysana. Laba, maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga rabaa inaad dhisid institutiono ama muasasaad la aamino adduunku. Saddex, maxaa lagaa filayaa? Inaad samaysid heshiis bulsho oo Soomaaliya o dhan heshiis ka samaysid. Waa saddex. Afar, maxaa lagaa filayaa adduunkan? Waxaa lagaa filayaa in aad samayn kartid dhaqaale daati adu aad leedahay. Maalin dhowta waxaad dabaaldegaysay sharikadan maaragtay, maxaa dhahdaa, bankan iyo Salaam buu ka mid yahay, maxaa magaceeda muxuu ahaa? Hormuud. Hormuud waxay soo bandhigtay saddex arrimood. Waxay soo bandhigeen number one hufnaantooda, number two waxqabadkooga, number three camalkooga samafalka khayriga ayay soo bandhigeen. Waa sharikad weeyaan. Okay, hufanaanta iyo waxaas oo dhani waa gooni weeyaan, waa su-aal u baahan hufana. Adu ma sheegi karaysa inaad hufan tahay moota. Waa inay ku sheegaan sharikad caalami oo kaleeto, inaa way hufantahay inay ku dhahdaan.
Qiimeyntu inay meel kale ka timaado.
Laakiin waa sharikad aan waxaan oran karaa sexis oo naajixa, waa shirkad naajixada oo ku najaxday bii'o aan lagu dhex najixi karin, deegaan yaa muhadad ah oo dagaal ka socdaan.
Ay adag tahay in lagu dhex liibayo.
Bay ka dhex shaqaysay, ay ku dhex liibaantay. Marka taasi waa ku ammaanan tahay. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, maxay soo bandhigi karaan xukuumadaha Soomaaliya joogay, adduunka u sheegi karaan inay yihiin dad hufan? Marka waxaa la idhaahdaa ninkaad kaba ka tolinaysid kabiisaa la eegaa, kabahooga cayn ku egyahay. Su-aashu waa taas weeyaan. Marka maa bacda deyn, deynkii dabadii dowladda Soomaaliya ka dhisnaan doonta ay ka weekaanaysa waa su-aashu ee adduunka ka gadmi kartaa. Ilaan shaqadan ma dowladdani ma qabanaya. Shaqadan uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh si qaanuunina u sheegay, wuxuu yihi saddex idaaro isdaba socotay iyaa soo qabatay, 10 sano laga soo shaqeynay buu tiisii hore iyo tii Farmaajo iyo tiisa imika iyaa waxaan soo qabtay, waa laga soo shaqeeyey buu. Shaqo weynna waa laga soo qabtay oo wasaaradaha ka soo qabtay, madaxa ka soo qabtay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, adduunkuna wuxuu u jeestay iminka in dowlado badan laga saamaxa deynkii. Maaha wax Soomaaliya u gaaroona, annagaasaa akrinayna mogtahay. Adduunka in akhri, Suudaan baa laga saamaxayaa, Etoobiya laga wadaa, Jabuuti baa wadaa, wadano badan baa laga leeyahay deynkii ha laga saamaxo.
Waay looga samaxaya?
Inay bixin la ogyahay.
Bixin karin.
Ha.
Haddana waxaa la rabaa inay
Qofka uu salaafay, mataqaana uu salaafay. Waxa Muslif qofka marka uu shaaca ka qaado dhahdo iflaas ba ku dhacay.
Uu shiiday. Wuu shiiday, ha.
Waa shiiday, waxa ma hayo. Way soo fadhiistaan. Iminka Jabuuti oo kale waxaan iminka ku hayaa 20% buu noqday deynku, uu dhaafay lacagtii Jabuuti taallay, saqfigii u dhaafay. Marka mana soo celin doonto Soomaaliya, dowlad faashila weeyaan, ayaa soo celin karaya? Ma soo celin doonto. Suudaan ma soo celinayso, Ethiopia ma soo celinayso. Marka waxaa leeyahay bar dadka horta zero han ka bilowna. Lacagtana waa loo in loo baahnayn, laa banka dhaxaan u baahnayn adduunka, waxaan u baahnayn IMF taan u baahnayn, FMI waxaa loo qaada sanduuqa naqduli, waxaanan u baahnayn oo kaleeto dowladaha weyn lacagta ku leh uma baahna, waxa bay garanaya. Laakiin mashaariic kale bilaabayaan iminka.
Laakiin dhinaca Soomaaliya markaa fiiriso, Soomaaliya deynta cafinteeda hadda way u baahan tahay, sababtoo ah dhaqaale xuma hayso. Waxay ku doodayaan in ay samaystaan ciidamadii cirka, ciidamadii badda xooggeliyaan, kuwa Shabaab kala diriray ay xoog awood badan u helaan iyo dhaqaale u helaan, waxyaabo badan ay u baahan yihiin hadda ay suubiyaan. Marka soo dhinaca kale marka laga fiirsho, lama dhihi kara xaaladda lagu jiro, la dagaalanka Shabaabka, ciidamada loo baahan yahay, Etoobiya oo maxay ahayd oo dhinaca kale ku hamdadaysa inay badda qaadato, ciidamada soo difaacan aan lahayn, waxyaabahaas hadday rabto inay ku qabato, dhinaca kale marka la eego soo faa'iido fiican umaha Soomaaliya.
Tareenka marka tareenka in la kaxeeyo la doonayo, mashiinka kee lagu xidhaa?
Horay.
Waa su-aashii taasi. Ma mashiinkaan horreysiinaa mise qaadiraadka dadku ay raacsan yihiin baan horreysiinaa? Ma mooteerkaa muhiim ah mise qolofka baabuurkaa muhiim ah? Hada huwa su'aal. Ani waxay la tahay deyn iyo deyn. Imika Turkiga deynka lagama saamixin. Markuu Erdogan hagaajinayay, uu dhameeyey shaqadii deynka, isagaa deynka iska baabi'iyey. Imika deynka soo qaateen, laakiin shaqadii deynka hore isagaa iska baabi'iyey. Waxaa jiro dowladaha loo qaybiyaa saddex. Waxaa la dhahdaa dowlado la falgala dhaqaalaha si caafimaad qabta, deynkana khafiifiya.
Gartay.
Iyo dowlado waxaa jira si caafimaad qab aan ula gelin deynka oo deynka soo biiriya, deynka ribadiisa bixiya. Deynka ma bixiyaan weligood, antareska iyo la dhaqmaan. Dowlado saddexaad baa jira. Dowlad saddexaad waxaa jira antareskana bixin, deynkana bixin, oo labada ku fashilma. Anagu kuwaasa ku jiraa. Marka deynna ma bixino, anta weli waan soo gurana haddana. Marka waa lagaa joojinaya, waxa leeyahay isa sax, shuruud baa lagu xidhaa, waa sira saxaysaa. Marka deynka iyaa hagaajinaya, iyaa dowladnimada hagaajinaya? Waa madaxa weya, waa dowladda weya. Dowladdu maxay ku hagaajinaysaa? Waa vision. Vision dhaqaalii dowladdu leedahay weli aanu ma hayo. Adigu hadday haysto way sheegi karaysaa, qof kale hayo noo soo qoraya visionka dhaqaalii dowladdu leedahay ee lagu hagaajinayo dhaqaalaha Soomaaliya ee deynka dambe soo qaadanayso ay ku maarayn doonto. Marka iskumana xidhnana inay dowladdu ciidamo fiican dhisato iyo inaad deynkeygii laga cafiyey, iskuma xidhno. Waxaa jira dowlado deynka lagu leeyahay oo bilaacadad yahay. Masar baa ka mid ah, ciidankeyguna yahay ciidanka ugu xoog weyn Bariga Dhexe marka laga yimaado Turkiga iyo Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda labaad ama saddexaad ama afraad baa la isku haystaa.
Laakiin stateka ay ku jirto Masar oo kale civil war ama dagaal sokeeye oo baaba'shay oo burburshay kama dhicin. Ciidamadooda wuxuu soo dhismayay ilaa muddo. Muddadaas dabcan deynta waa lagu soo lahaa. Laakiin Soomaaliya meesha hadda marayso, hadday soo hinqanaysaa oo ulka dhiib bay ahayd oo madaxweyne wax usoo dhiibaya, maalinba waxbaa usoo roonaanaya, maalinba waxbaa usoo roonaanaya, ilaa hadda waxay soo gaadhay dayn generationkan hadda nool ba uusan qaadanin, generationna hore ay qaateen oo cuneen waxay ku sameeyeenba in hadda loo cafinayo. Marka waa stage ay soo gaartay. Tusaalaha marka Masar aad usoo qaadayso oo soo dhismaysay ciidamadeeda oo weligeed ciidamo fiican lahayd oo Maraykanka sanad walba kabo oo muddo badan soo socotay.
Ma ani hal example baan uga jeedaa. Iskuma xidhno deyn badan oo lagu leeyahay iyo ciidan dhisan ood leedahay.
Ya gartay.
Waxaa isku xidhan inaad tahay qof dowlad ah oo samaysan kara ciidan. Ciidanku ka baxsan yahay deynka. Dowladnimada Soomaaliya ciidan inay samaysta waxaa ka horjeeda maaha deynka. Waxaa ku horjooga waxa weeyaan weli Soomaali isma waafaqin inay dowlad samaystaan. Soomaaliya dowladdii baa ka maqan.
Dib uma heshiinba.
Weli lama heshiinba. Tii uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali heshiisa yaa la rabaa in shaqadeedii la galo. Soomaalida heshiiskina kama bilaamayo inay dowladaha adduunku annaka laba meelood baa lacagta laga cunaa. Nin waxaana laga cunaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Loobiyaal beena samaynay oon odhanaa naga iibiya gaalada cadaanka naga iibiya. Waxaa ka horeeya adigu inaad leedahay vision ah inaad Soomaali hogaamin kartid. Soomaali sidaad u hogaamin kartid waxaa waa inaad iska iibin kartid. Si aad Soomaali iska iibin kartidna waa inaad fikrad sidatid. Si aad fikrad u samaysidna waa inaad fadhiisato oo fikrad soo qortid ood la imatid. Soomaali maxaad ka gadaysaa? Maxamed Siyaad Barre arxamo muxuu Soomaali ka gaday? Dowladdu waqtigan oo kale iyay nooleed 90 ma dhicinu bas, laakiin dowladdu ma jirin. 90 iyo 69kii way burburtay dowladdu, laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii meesha qabsay ciidanka waxay keeneen vision dadka dib u nooleeyey. Aaway visionka dadka dib u nooleynaya? Waxaa laga yaabaa inuu mar Farmaajo keenay vision dadka dib u nooleeya oo layla yidhi, laakiin waxaan rabnaa maanta, waxaan rabnaa vision, ma rabna hadal. Waxaan rabnaa vision dadka nooleynaya oo ay ka iibin karaan. Taasi baa keeni karta in ciidan la dhiso, in awood la dhiso, in bad la difaaco, in maaragtay Soomaaliya sideen usoo nooleynaa. Waxaan Soomaalinimadii waxay ku horeysaa sideen u noqonaa dowlad. Qofku hadduuba aaminsaninba soomaalinimadii, uuna jeclaynba soomaalinimadii, amba uuna jeclaynba inuu wadani Soomaali yahay, maxaa samayn kartaa? Waxbaa wax ka horeeya. Dadkan wadanka gudihiisa 100-ka manhaj lagu dhiganaya iskoolka ee qof uu dhiganaya manhaj Sacuudiya, mid dhiganaya manhaj Ingiriisa, mid dhiganaya lagu faanaya, mid dhiganaya manhaj Maraykana, mid dhiganaya manhaj Turkiya.
Mid dhiganaya manhaj Ethiopiana, mid dhiganaya manhaj Yamaniya, mid dhiganaya manhaj Suudaniya.
Markay isu yimaadaan
Imise qof oo Soomaaliya soo baxaya oo wadankii degan oo kala si u fikiraya, oo kala afkaar ah, oo kala taariikh ah, oo nin walba manhaj kusoo dhigtay uu haysto kii ugu fiicnaa uu haysto.
oo kala si wada fikiraya, Soomaalida hadda nool ama barnaamijka daawanaysa, markay dowladda dhinaceeda hadda fiiriyaan, ma waysan mathalan qancinaynin in kow, deyntii la cafiyey; labo, cunaqabatayntii hubka la qaaday; saddex, ururka Africa lagu biiray; afar, Shabaab dagaalkiis lala dagaalay? Waxaas miyaysan qancinayno dowladdu inay dhinac saxa u socoto? Ma waysan istusi karin oo isdhihi karin alalehe qodobadan afartan qodob ee waaweyn iyo kuwo kaloo hadda la wada hadday socdaanba, we are going to the right direction, dhinacii saxda ah baan u soconnaa, ma waysan isdhihi karin?
Aniga horta ima qanciso dhacdooyinku. Aniga iska hadlaya.
Maxaa ku qanciya?
Waxa ay qanciya fikradaha. Wuxuu qofka iga gadayaa qanciya. Dhacdada qofkaasuu samayn karaa. Okay, maalin halkan dood baa ka samaynay. Markaan aan ka hadlaynaa Gaza, ma Xamaas baa adkaan mise Israa'iil baa adkaan? Ayaantaa waad la socotay.
Yes.
Halkii wax taagnaayeen waxa weeyaan waxaan ku qanacsanayn dad naga mid ah inay Israa'iil ku qanacsaneen. Maantana hal hadaf oo Israa'iil ahayd may xaqiisamin.
Xaqiiqa.
Maxaa markaan u arkayey xoogga haddaan arkayna Israa'iil baa ku xoog weyn, laakiin wax kala aqrinaya, waxaan aqrinaya afkaar baan aqrinaya. Waxaan arkayey in fikrad laga adkaan karin, waan qoray. Waxaan arkayey in dad 10 sano soo shaqeeyey oo wax soo dhigtay in day lagu duudin karin. Maantana waxa weeyaan shantii hadaf ee Israa'iil dhigatay midna ma xaqiiqin, maalin kale ka hadlaynaa.
Sax. Tan Soomaaliya hadda maxaa aragtaa?
Laakiin halkan Soomaaliya waxa weeyaan waxa ay hor yaalla iminkaani waxa weeyaan kow, waxay hor yaallaa burbur, dowlad la'aan bay hortaala.
Ha.
Dayn baa la cafiyey, miskiinka geedka hoos fadhiya wuxuu ma sheegayso.
Mar koowaad dadku waxay ku mashquulan yaa qaatay deynta.
Roob baa da'ay, daad baa soo baxay, xalay baan u fadhinay meel lacag loogu gurayey, wadankii o dhan baa qarqan, dadkii ma noolaba, biyihii baa dilaya, marna biyo la'aantii baa dilaysa. Marka aniga waxa ii yaalla waxa weeyaan haddaan dhisto dowlad macno leh, state haddaan dhisto, solutionka koowaad dowladdu qabanaysa waa maxay? Shaqadan xalay u fadhinay ee ahayd in lacag loo goro in la dhiso, maxaa dhahdaa, bridge, iyadaa qabanaysa. Adduunka ma jirto dad bridge qabta. Bridgeka ma samafal ba? Ma jimciya khayriya qabata? No, bridge waxaa qabta sharikada lacag la siiyo ama dowladdaa qabta.
Buundooyinka ka wada lisaya.
Ha, jidadka yaa dhisaa? Yaa waxaan dhisaa? Dowladaa dhisaa. Walidaalika iminka tacriifka dowladda la siiyo intan aan Yurub iyo Maraykan iyo Kanada imid ayaan akhriyaa. Awal ma ani xataa aniga ma fahansanayn tacriifka ugu daba dowladda siiyo waa maxay. Tuqadim khadamaat linnaas. Dowladdu dadka waxay siisaa service, Waxayna ku siisaa lacagta iyo kuwa jeebka ku jirta ka qaadaa.
adeegyo.
Iyadu ma alifsa lacagta jeebka ku jirta ka soo qaadaa. Dadka ugu naxdin badan, ma ogtahay Soomaaliya deynkii baa laga cafiyey? Waa baayac mushtarka.
Waay, maxay u naxayeen?
Dee cashuuraha dul doonaa, cashuuro bixiyaan Soomaalida, deyn ma bixiyaan. Meesha quraata ee lagu leeyahay sharikadaydu waxay macaashtay 70% adduunka Soomaaliya. Mar bay macaashi jireen 200%.
Canshuur bixiyaan.
Cashuuro bixiyaan. Ta kaleeto dee waxay iibinayaan iya ka xadida, qofna lama xadido suuqa ma jira dalabku.
Qiimaha gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Magaaladii bay qaybtana booliisku intaa ka yahay, qaybtana intaa ka yahay. Magaalo quraate iyo intana ka yahay. Maxaa yeelay xaggan waa nabad, xaggana waa dagaal. Dee xagga dagaalkii qaali noqonaya. Waxaas oo dhan iyagaa sameeya. Waxaa jira wax dhahdo tujaaru lxuruub, dadka ku lacagaysta dagaalada. Ma noolaan karaa dagaalka ugu weyn marka nabad ay bilaamato iyuu ka dhaca, ma taqaannaa? Dowladda iyo bacmusharka. Akbar siraac fi lcaalam Maraykanka markii dagaalkii laga soo dhacday 1760-kii, markii dowladda la dhisay Maraykanka, dagaalkii ugu weynaa ayuu la galay Maraykanku. Wuxuu la galay baac mushtarka. Muxuu ula galay baac mushtarka? Lianna baac mushtarku waxay rabeen dowlad la'aan. Ninka baac mushtarkii wuxuu rabaa dowlad la'aan. Dowladduna markaa waxa wanaagga ay leedahay in deynka laga cafiyo wax weeyaan waxay ku fiican tahay dowlad vision leh, iyadoo khafiifa dowlad bilaabaysaa baashay wix baa ka khafiifsamay, iyadoo aan adduunkii maanta calahacal ku nooleen bay dhaqaaqaysaa.
Shirkaddii mar aad ka shanqarisay ee Hormuud, ayada laftigeeda ma deyn dowlad la'aantii ka faa'iidaa isleeda?
Aniga magaca anoo sheegin, kullu sharikaadka Soomaaliya ka jiro dhan ama geeska Afrika sharikaad ka jira naajix oo dhani waa laba bay ka najaxaan: dowlad xumi iyo dowlad la'aan.
Deyn cafintaana way u daranta.
Way u daran tahay.
Gartay.
Leanna shuruuddii bay ku jirtay diinka lagu cafiyey In dowladda Soomaaliya ay qaadday Canshuur ay qaadday.
Canshuur. Aan daynta cafinta marka ka baxno, aan u gudubno qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya laga qaaday.
Okay.
Hubka Soomaaliya waa laga qaaday, marka shacabka maxaa faa'iide ah oo ugu jira shacabka Soomaaliyeed? Samaxa khasaare ah?
Horta waa su-aal muhiim weeyaan. Waa inaan si cadaalad Ilahi wuxuu yihi: "Idaa qultum Facdilu.
Facdilu."
Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysatay waxa weeyaan hubka laga xayiray.
Dhibaata bay ku ahayd.
Dhibaato weyn bay ahayd. Maxaa yeelay caqliga reer galbeedka waxaa ku jira Soomaaliya hub uma baahno, Soomaaliya waxay baahan tahay boolis, iyakoo ilaalinaya dana iyakoo ay leeyihiin.
Marka labada ciidanka labada qeyba u kala baxo, qeybta militariga ee hubka culus haysta iyo booliska xaafadaha jooga ee canshuurta qaada ee meelaha jooga bay kala saarayaan. Waxay leeyihin militariga uma baahna, Boolis keliya u baahan yihin.
Uma baahna. Bay.
Why saas maxay u leeyihin?
Mana dhowto madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbadu akhriyay, wuxuu yidhi: "Waxa aan ka fikirayaa aniga oo jooga xuduudda Xamar iyo xuduudda Jabuuti ee badda, oo ciidamadii Jabuuti iyo ciidamadii Soomaalida iyo kuwa Etoobiya ay isla joogaan, oo ciidamadii xuduudda laga qaado, boolis joogo, immigration una." Waa kaa maskaxda Jabuuti. Maskaxda dowladaha qaar waxaa ku jira in Etoobiya la xoogeeyo, dowladahana kaleetana la itaal dareeyo. Caqliga waxay ku jirtaa jamciga ee reer galbeedka, maa wax anagu aan samayn weyaan. Taasi waa number one weyaan. Number two waxa weyaan hubka in Soomaaliya laga xayiro waxay xataa lasoo bandhigay 1960-kii, maa iminka. Markii Soomaaliya ay xuruuday waxaa la yidhi dowlad hub uma baahnidin. Walidaalika ayay dowladdii Soomaaliya Cabdirashiid iyo ay tageen Ruushka, ay Ruushka la soo heshiin, hub ka soo qaateen. Maxaa yeelay dowladaha reer galbeedka u diideen hubkii, u diideen Midowga Soviyeeti baa hubka soo siiyey. Taasina maxay ahayd? Waa tallaabo ku tusaysay in Soomaaliya hubka loo diidan yahay. Arrinta saddexaad oo ugu dambaysa wax weeyaan, Soomaaliya marka hubka laga xayirayay, maxaa looga xayirayay? Hubka dowladdu ka xayirnaa bas, laakiin ururada dowladda la dagaalaysa hubka ma xayirnay. Hubka wuxuu uga iman jiray so Yaman.
Yemen ah.
Wuxuu uga iman jiray badda Hindiya, wuxuu uga iman jiray, dad fara badan waa la yaabayaane, Jabuuti oo Chinaha dhub laga soo iibsanayay iyo ka soo gaadhayay.
Jabuuti la soo marsiinay.
Soo marsiinayay. Marka hubku jabhadahan dowladda la dagaalamaya kama xayirnayn. Hubku wuxuu ka xayirnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, dowladdu ka xayirnaa hubku. In hubka dowladda Soomaaliya laga loo soo sii daayana miisaankay soo celinaysaa. Dhanka waa dhanka aan ka arkayno inay tahay positive.
Gartay, waa dhinaca faa'iidooyinka.
Faa'iidooyinka. Maxaa negative oo hubka markaa imanaya? Dowladdii iminkaan ka hadlaynay deynka laga cafiyey ee ahayd dowlad bisil oo dowlad u bislaatay inay dalka maamuli karto, ma jirtaa oo hubka markay gacanteeda soo gasho ka celin karaysa inay gacanta kale ku dhacdo? Waa su-aaleedu. Haddii dowladdu hubka xajin karto waa muhiime, waa in la siiya dee. Laakiin hubkaasi gacanta shabaabka ma tagi doonaa? Gacanta jabhadaha ma tegi doonaa? Gacanta reeraha ma tegi doonaa? Haddii dib la isku khilaafo oo dalkii dagaal sokeeye uu ka dhaco, ma laga bislaaday dagaalkii sokeeye? Hubkii markaa gacanta ugu dhacaya markaas, ila hubka dadka gacantooda galay hubkii dowladdu ahaaye markii horeba. Hubka dadka gacanta galay muxuu ahaa? Hubkii dowladdu ahaa. Taana isma fahmin. Aniga markaa waxaa jira falsafad aan qabo dhinaca hubka aan ka qabo. Falsafadda aan qabo waxa weeyaan, waxaa jirta qadiyad tiraahdaa dowladdu ha noqoto jihada quraate ee sharciya ee hubka gacanta ku haysa. May fahamtay, sheekhu?
Si fiican.
Jihada quraate ee sharciya ee gacanta ku haysa hubka ha noqoto dowladdu, qaybaha kale ee mujtamacu ka gumayana bilaa hub ha noqdaan. Falsafadaasi waa maxay? Waa falsafad biniaadanka laga gaday. Iyaa ku dhaqma? Wadano badan baa adduunka ku dhaqma, Faransiiska ku dhaqma, Talyaaniga, wadamo baa ku dhaqma. Laakiin dalka Maraykanku arrintaa uu diiday. Muxuu ku diiday Maraykanku? Maraykanku wuxuu ku diiday, dowladdu waa maxay? Waa bini aadan isku tagay. Beritoole haddii dowladdu dunto oo dadkii ay noqdaan bilaa hub, way is adoonsanayaan. Marka dadku waa inay hub haystaan, hub sharci ah oo aan dadka ku leynin, laakiin ay haystaan oo sharcigooga ay ku difaacdaan.
Iyo dowladda laftirkeeda hadday ku xadgudubto dadka, isbedesho, dulmi
Hadhow hadday isbedesho, duqyaan noqoto, dulmi ay gasho, wax la iska cesho waa inuu jiro. Fikradda hagee laga soo qaatay maad ogtahay? Islaamka laga soo qaatay. Islaamku wuxuu dhahdaa Silaaxu waa inuu ku jiro gacanta dadka, dowladduna ay hubkayga haysato. Limaada? Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa saa loo leeyahay wax weeyaan, ayaan baa iman doonta dadku isdulmaan, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay bisayl. Mujtamacaadka aadka u bisil waxaa ka mid ah mujtamaca Yamanka iyo mujtamaca Maraykanka. Maraykanka dad baa ka sheegaya dadku way isdilaan, ma isma dilaan dadku. Waxa isdila waxa weeyaan waa dhacdooyin. Soo baabuurada isma jiraan, soo dadku maaragtay diyaarada ma qarxaan.
Accident.
Accident weyn. Waa qof soo qaatay, laba qof buu dilay, wuu cadhooday, uu waashay, waxba ku dhacay. 400 ee qof ee malyuunka ee Maraykanka Maxaa ka dhaca?
Isma dilaan.
Maxaa ka dhaca? 1% maaha in la babadiyo maaha. Wadanka Yamantana dadkii oo qabyaalada hub haysta ma isticmaalaan hubkan ilaa lidariirati alquswa, nasar ba isticmaalaan. Marka dadka maxaa loo baahan yahay? Waa inuu qofku hubkiisa haysto. Anu waxaan aaminsanahay dowladduna hubka ugu culus hub haysto, shicibkuna hubkiisa haysto. Maxaa yeelay qooqa dowladda waxaa ka celiya hub. Maxay Somaliland matalan iyadoo go'day maxay u dulmi leedahay qabaaisha Somaliland dadka hubaysan? Jabuuti maxay u fududahay in qabaaisha la dulmo dadka bilaa huba? Ilaan qofku waa inuu caqli kaa celiyo amba hub kaa ceshay. Labadii midna ma haysata, caqligiina ma jiro, hubkiina ma jiro. Dowladdii hubkii haysataa, hubkiina muxuu noqonayaa markay dowlad Afrikaana tahay? Qabiil buu noqonayaa.
Somaliland laakiin way isku dayday inay dadka aysan hub haysan, wayna u badan yihiinba dhinaca Puntland meesha ay ka hubaysan yihiin qabaaisha.
May, Somaliland xataa hubka gurigu yaallaa.
Way qarsadaan.
Somaliland hubka gurigu yaallaa, dadku bilaa hub maaha. Hubkii haystaan noocuu yahay ma la gelinay, dadku bilaa hub maaha.
Gartay.
Marka waa muhiim taasina yani. Marka ka korqaadka Soomaaliya lagu qaado waan soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay. Dowladdu inay hub fiican heshana waa muhiim jiddan, laakiin dowladdu waa inay dhisanto. Anu ma dowladda Soomaaliya waxaan jeclahay inay dhisanto, dowladnimada laga fikiya hala dhiso.
See loo maareynayaa marka qeybta mathalan qabaaisha hubka gacantooda inuu gaaro oo hadhow isku dulmiyaan haddii hubka hadda fasaxa laga qaado dowladdiina aysan xoog badnayn?
Okay, saddex shay bay noogu baahan dowladda Soomaaliya, saddex shay bay ugu baahan tahay si arrintaas u maareyn karto. Horta number one, waxaa loo baahan yahay hubka dowladdu ay iibsanayso waa inay u haysato ciidan discipline leh, ciidan dhisan oo discipline leh. Disciplinku waa muhiim. Ciidanku kama hadho tarbiyad, ciidanku kama hadho tarbiyad. Ciidanku hadduu bilaa tarbiyad yahay wuxuu doono samayn karaa. Iyaa ku amray ciidanka Yuhuuddu inay galaan masaajidda? Dowladda Israel ma oran masaajidda gala, laakiin discipline ma leh. Waa iska galaan masaajidda. Waa ciyaal Maraykan laga qaaday, Ingiriiska laga qaaday, Faransiiska laga qaaday oo dee hubka loo gashay. Discipline la'aan baa haysata. Masaajid bay galeen, ka khubadayaan, diinta ku ciyaarayaan oo Islaam masaajid islaamka ahayd. Marka discipline la'aan baa u geysay, soo maha? Discipline waa in ciidanku yeesho.
Marka waa in waxaad leedahay waa in mas-uuliyadda la baro iyo anshaxa iyo moralka.
Ciidannimada waa in la baro.
Ciidannimo, anshaxa ciidannimo.
Arrinta labaad, ciidanku waa inay lacag fiican ay qaataan.
Aysan gaajaysnayn.
Ciidan $100 qaadanaya waddanka ma difaaci karayo. Waxaad ka tiri boqolkana aniga qaado, dadkana ka soo qaado $1,000 bishiiba.
Horar bay noqonayaan marka.
Horar bay noqonayaan. Marka hubku iibin ba, isaga hubka iibin ba. Marka ciidanku waa inuu haysto. Waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad ee maxaas oo dhan dhamaynaysa waa maxay? Waa inuu ciidanku noqdo ciidan national ah, una noqon ciidan qabiil.
Waa in isku dhex dhafan yahay marka.
Waa inuu Soomaaliya min daraf ilaa daraf si miisaan leh waa in ciidanka loogu jiro. Maaha 4.5, maaha 4.5 maaha. Waa inaa si miisaan leh loogu jiro. Macnaha waxaa suurtagal noqon kara si Soomaaliya la yaqaanay in uu qof ka yimid waqooyiga meesha ugu shishaysa inuu ciidanka Soomaaliya madax u yahay oo reerkiisa aan la eegayn, laakiin discipliinka ciidanka la eegayo. Marka ciidan noocaasa la helo
iyo weliba nidaamka qabiilka in laga saaro oo nidaamka dowladnimada lagu beero.
Waxaasoo dhan waa discipline soo Waxaa haddii la helo hubka Soomaaliya la siiyo, gacanta qabaaisha ma tagayo, gacanta reerahana ma tagayo, gacanta jabhadahana ma tagayo, gacanta dowladda ku jiri doona.
Discipline marka soo koobo, sax.
Laakiin haddii intaa la waayo, waxaasoo dhan baa dhici doona.
Gartay. Dhinaca kale tilmaamtay ee ah in police keliya laga dhigo oo militariga laga baabaasho ilaa afar dowladood, adi saddex dowladood iyo dowlad ahaan qeyb loo xisaabsho baa waxaa jirta military la-aana oo haddana police keliya ah. Sida waxaa kamid ah Iceland, waxaa kamid ah Costa Rica, waxaa kamid ah Andorra, waxaa kamid ah Vaticanka laftirkiisa oo dowlad ahaan loo xisaabsho. Saas afartaas caalamka mathalan. Saa laftirkeeda maxaa Xal ma u tahay Soomaaliya kula tahay? I know inay laba dowladood oo Kristan ah oo ka duwan Ethiopia oo horor ah, waxaas oo dhan ay geesaha la tahay, laakiin Soomaaliya dhexdeeda wax xal looga dooni kara ma tahay? Waa aragtida ay ka rabaan aa tiri reer galbeedka.
Qaarkood ka rabaan.
Maxaa ka saxsan aragtidooda reer galbeedka qaarkood ay ka rabaan?
Total waxba kama saxa maaha, waa isticmaar weeyaan. Maxay saa u noqonayaan? Dowladahaasi male taxadiyaad, mashaakil, Challenge dibadda ka imanaya waa yaryahay.
Challenge ma jiro.
Annaka challenge-ku uu badan yahay. Waxaa jira challenge badda naga imanaya oo cadow bad baan leenahay. Challenge waxaa jira dhulka naga imanaya oo cadow dhul baan leenahay. Waxaa jira iddicaa dhulkeeda la sheeganayo oo lagaa dhulka anaaba kula leh. Waxaa jira dhul lagaa qaatay oo haddaad soo ceshan weydidna iminkaa soo ceshan karay, laakiinse og tahay in dhul lagaa qaatay oo dad kale iska haystaan, oo haddana kuwii kuleeyihiin dhulka anaaba lahaay adaa iga qaatay. Iminka Kenya oo kale ku doodan dhul baaba iga maqan ba ku doodan. Marka hore bad baa ahayd, imika dhul bay sheegtay. Waxayo challenge maxaa kaa celinaya? Ciidan baa kaa celinaya. Pakistan markii Hindiya ka cabsatay ciidan adag bay samaysay. Ciidankii adka waxay ku dartay nuclear bay samaysay. Ayaantaa bay nabad gashay. Intii ku horeysay bilaa nabad may seexan.
Handadaada ku socota.
Hadiyada ku socotay. Marka adiga meesha aad ku nooshahay waa meel lagu leeyahay ma noolaan kartid. Marka boolis baa idifaaci.
Iyo weliba waddan cokan oo macdan badan ay ku jirto.
Wadan waxaa yaalla Ilaahay og yahay.
Daragsanba.
Ha, waxyaalada Soomaaliya wax looga qaban lahayna waa ka mid bay tahay. Dadka Soomaaliduna ma ogo inuu dhulkoogu uu yahay dhulka hadday wax ka la beerto, la hagaajisto, laga shaqaysto, wadanadani hareeraheena degan meelay usoo shaqo tegi doonaan oo Maraykan iyo Yurub looga iman doono, loo soo shaqo tegi doono, oo immigrationka dadka qaxootiga aqbala aan noqon doono, oo qaxootiyada aan kala wadi doono, oo inta dalxiis lagu iman doono.
Oo dalxiis lacag lagu suubin doono.
Waa wadan yani waa wadan hawadiisu ay kheyr caadiya tahay, dhul kheyr caadiya ayuu Ilaahay siiyey Soomaalida. Insaanka Soomaaliguna waa kheyr caadi, maaha qof caadi ah, waa qof dad kale ka duwan, laakiin wuxuu u baahan yahay hoggaan kheyr caadiya inuu helo. Hoggaan caadiya oo khudbada noo akhriya maaha, waa inuu helo hoggaan aan caadi ahayn oo ka duwan, exceptional baa dhalaa markay dadku dad waala yihiin.
Istithnaa'i.
Ha, Soomaalida maalin hore waxaan kuu sheegay nin Turaabi la dhahdo, kelmaddaas waan xafiday. Wuxuu yidhi Suudaantu waxay haystaan shacbi daran laakiin hogaamiyaal kheyr caadiya heleen. Isfahmi waayaan khalaas. Taariikhdan waa waxba kala sheegi doonaa. Soomaalidu waa dad kheyr caadiya, waxay heleen hogaamiyaal aan caadi ahayn. Problemka markaa Soomaalidu waa maxay? Shacbi nool laakiin bilaa hogaamiya. Waa maxay? Suudaantu waa shacbi yara ya, laakiin hogaamiyaal fiican buu haystay.
Dansan.
Waa la fahmi waayey arrinta. Taariikhda ka qorta ma taqaanaa? Reer Bani Israa'iil iyo Jasiiratul Carab weeyaan. Jasiiratul Carab dad nool baa fadhiyey laakiin bilaa hogaamiye ahaayeen muddo boqolaal sano ah. Nabi Maxamed baa soo baxay, hogaankii bay heleen, way dhaqaaqeen. Reer Bani Israa'iil iyagoo baktiya ayuu u yimid Nebi Muuse oo socda. Idhab anta warabuka faqaatilaa bay yidhahdeen. Waraana weerari waryaa, adii Ilaahagu soo dagaalama.
In iska fadhiyaan bay rabaan.
In auna qaaciduun Ha iska fadhiyaan anakoo mashaakil baad nagelinaysaa bay yidhahdeen, problem.
Inna haahunaa qaaciduun.
Waxay ka yidhahdeen waana la cadaabay qabla an ta'tiina wamin bacdi ma ji'tana. Markaad noo imateena waana cadaabay, marka horena waan yani kumay talagelin ba challenge inay ka hortagaan. Walidaalika shacbigaas hadduu hogaamiyo saa waa mushkila. Waxaa dhaha markaa Nebi Muuse wuxuu ahaa hogaamiye bilaa shacbi ah, Nebi Maxamed wuxuu noqday hogaamiye shacbi helay. Markaa Soomaalidu maanta waa maxay? Waa shacbi bilaa hogaamiya. Shacbi nool weeyaan laakiin bilaa hogaamiya. Hogaanku ma aha qof xafiis u shaqo taga, kaas waxaa dhahdaa mudiir, waa administration ka shaqeeya, just administration ka shaqeeya. Madaxweynaha soo shaqa taga, gaari soo qaata, dhidhi lacag wataco, soo hoyda, khubadda akhriya noqda. La la la, ma amro. Waxaan u baahanahay sidii Mahaatiir, madaxweynihii Malaysia, isweydiiyey su'aal ah: dadkani caynkana Malayga sideed bilaad uga dhigtaa? 10 sana ka qaadatay. Waa su-aashuu isweydiiyey. Wax weeyaan madaxweynihii maaragtay Arbekan wadankan la xidhxidhay sida uga furta xadhiga? Su-aal buu siiyey, jawaab buu keenay. Waxa qofka hogaanka Soomaaliya ka waxa weeyaan waa inuu hadduu isagu xitaa fikirin, waa inuu helo caqli badan oo fikira. Ayaa dhot waxaa dhintay Kissinger sano 100 sano uu Maraykanka u fikiray iyo Yuhuudda 100 sano. Markuu 20 jir ahaa ilaa uu dhimanay waa 8 sano, 100 jir buu ku dhintay. Dad caynkaasay way jiraan Soomaaliya ku dhex jira. Dee meel fadhiisoo la tasho ka dheh, arrimahaas uga baxnaa. Intaas waxaa lagu keeni milaf. Marka saas ay tahay.
Deyn cafinta su-aasha ugu dambeysa uga baxaynaa. Waxaan ognahay in horey loo diiday deynta in la cafiyo, haddana waxaa riixay oo yidhi hal deynta ka raalli ahaado. Waxaan ka wadaa hubka qaadista baan ku jirnay. Marka qaadista hubka, cunaqabataynta ama xayiraadii, waxaan horey baa loo diiday, kadibna hadda waxaa xoogaa riixay UK oo ugu talagashay in la qaado cunaqabataynta hubka. Waxayna ka dhex arkayeen baa laleeyahay marka la falanqeynayo dan ayaga ay leeyihiin, dantaas oo ah meelo cokan Oo uu ku jiro shidaal, inay ciidamo usuubiyaan, hub keenaan, ilaaliyaan inta la qodayo la qodo. Waxaana lagu tilmaamaa meesha hadda dagaal ka socda Sool waa kan waa hadda wada dib u heshiisiin Khaatuma iyo Somaliland inay heshiiyaan, waxyaan laga noqdo halkaan ay hub ka soo saaraan. Ma kula tahay reer galbeedka qayb ka mid ah, sida kuwa aan tilmaamnay ee UK, in ay rabaan ama rabeenba in cunaqabataynta hubka la qaado oo ama faraxno annaga, laakiin dantooda ay ka dhex arkeen ayna doonayaan in ay Sool ka qotaan shidaal iyo waxyaaba noocaas?
Waxaan ku siinay shan dowladood oo adduunka ka mid ah oo isu diyaarinaya Soomaaliya 10-ka sane soo socota.
Waa kuwe?
Shantaa dowladood waxay diyaariyeen ciidamadooda, xataa tababar waxay ku siiyeen dhul u eg dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya u eg iyo ciidamada tababar kusoo siiyeen. Qaarkood waxay diyaariyeen ciidamo calooshu shaqaystayaal ah. Soomaaliya waxaa iminka laga shaqeynayaa heshiis sharikada isla galaan. Sharikadahaas waxaa ugu weyn sharikadaha dowladaha Scandinaviga. Waxay leeyihiinna dad magacooga ka sheegi maaye la yaqaano oo la dhaha dilaalo, dilaalo waaweyn oo siyaasiyiin ay leeyihiin.
Qaarkood hadda madaxweyne bay isu diyaarinayaan.
Ha, waxaa jira sharikada UK saa sheegtay oo isku diyaarinaya barnaamijka, iyakuna dilaalay leeyihiin. Dilaaladaas siyaasiyiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid dalka weyn ee Maraykanka, isagoo dilaalo male, isaga waxaa u dilaala dadkiisa u dilaala, oo waxaa jira Soomaali Maraykana oo waaweyn baa jirta oo waxaa ka shaqeysa. Waxaa jira waddanka Faransiiska, shirkadda Total baa ka shaqeysa. Waxaa jira waddanka Talyaaniga oo Soomaaliya u xidhnaan jirtay weligii baa liba. Shantaa wadani waa kuwa waaweyn ee ka shaqeynaya. Waxaa jira laba wadan oo yaryar oo dhexdhexaad ah oo iyakuna ka shaqeynaya Soomaaliya si u noqon lahayd meel ay usoo shaqo tagaan, wax badanna ay ka qaataan, waa Imaaraadka, Israa'iil. Labadaasina diyaar bay yihiin. Israa'iil inay tadbiic la samayso Soomaaliya, heshiis maaragtay dabiicadeyn la dhahdo, caadiye la dhahdo heshiiska oo loo baahnayn inaa Israa'iil lala galaba baa la galayaan dowladda Soomaaliya. Malafkaasi waa diyaarsan yahay, qof qurana gacanta ku haya waxaas sheekh, qof kaloo la og ma jiro. Labo, Imaaraadka.
Masar bay ku kulmeen, meelo badan bay ku kulmeen, howlaha u socda haa.
Imaaraadka Carabta isaguna uu ka shaqeynaya arrintaasi. Imaaraadkuna aad buu uga shaqeynaya siduu Soomaaliya usoo degi lahaa oo xeebahayga u qabsan lahaa si ayna xeebahana tartan ula gelin. Soomaaliya waa meel la yidhi dalba yaa kule dal, ninkii buugga qoray dal dad waayey. Marka dal dad waayey weeye, dadkiisuna waxay ku mashquulshan yihiin ninkii baa la cafiyey, waxay ku mashquulshan yihiin hubkii laga qaaday. Haddana marka maxaa loo jeedaa, nin baa ku dhargi doona shirkadaha la samaysan, waxaasaa ka shaqeynaa, laakiin waxa istiraatiijiga ma akhrino.
Marka meel soka umaan fiirinaynaaye meesha Shishe ma arkayno.
Meesha shag ma arkayno. Ma arkayno. Dunidana qiraa'aad baa ka socda, akhris baa ka socota. Kuwan aan ka sheekayna adduunka maanta ma shidi doonaan bacda dagaalkii Gaza iyo bacda dagaalkii ka dhacay, maxaan ku dhahda, Ukraine. Shiina soo socda oo Ruush baa soo socda. Waxaan u baahannahay inaan fahno allucba dawliya waxaa loo yaqaano, sidee loo ciyaaraa Gameka dowladaha dawliga internationalka sidee loo ciyaaraa, sidee dadka afka waaweyn leh ee ilkaha waaweyn leh loo dhex maraa afkooga ilkahooga oo looga baxaa.
Gameka dowladda.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaad heshid macluumaad, kadibna waxay u baahan tahay inaad heshid analysis, kadibna waxay u baahan tahay inaad qaatid mawaaqif siyaasiya oo ummadaada badbaadiya, insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiinta iyo hoggaanka Soomaaliya dhibaatooyinkaas iyo gaadmadaas caalamka uu ugu jiro Soomaaliya ma ogyihiin mise kama warqabaanba?
Horta siyaasiyiintu waa saddex. Waxaan jecelahay in si fiican taa loo dhegeysto. Siyaasiyiintu waa saddex, gaar ahaan Soomaalidu. Siyaasi koowaad waxaa dhahdaa nin siyaasadda ka shaqaysanaya. Siyaasaddu waxay u tahay isaga waa shaqo, waa sharikad uu soo shaqo tagay, uu ka noolaanayaa. Kaasi weligiina wax uma arkayo. Wuxuu arkayaa lacagta uu jeebkiisa ku ridanayo, wuxuu arkayaa shaqada uu hayo. Shalay buu sacabka u tumayey madaxweynahan, maantana kan u tumay, bena kan u tumay. Problemku waa maxay? Waa inuu noolaado weyaan. Kaa maxaa dhamaa taqaanaa? Waa siyaasiyul calaf baan bixiya anigu. Calafka ma taqaanid? Cawska la daaqo.
Haa, waa caloosha shaqaysta.
Waa calooshii u shaqaystay, waa siyaasigaasi. Siyaasiga labaad waxaa la dhahdaa waa siyaasi pragmati ah. Pragmatigu waa maxay? Wuxuu eegaa dantu halkay jirto, wuxuu yaqaanaa sida loo ciyaaro siyaasadda adduunka maanta ka jirta. Waan u jaray, waan ka weecday, waan leexiyey, waan soo shaqeeyey, waxan baan keenay, dhag dhag, taasuu yaqaanaa. Siyaasiga saddexaadi waa siyaasiga garanaya waxay siyaasad ka dhan tahay. Waa maxay? Waa siyaasiga istiraatiijiga, waa ninka vision leh weyaan ama gabadha vision leh. Soomaaliya siyaasiga ka maqan waa kaa weyaan. Labada waan buuxinaa, labada warna ma hayaan. Warka ay hayaan waa maxay? Sidee loo shaqaystaa, sidee dowladaha weyn loola shaqaystaa, See dowladaha weyn dalka looga ilaaliya ma yaqaanaan. Dowlad weyn waa la shaqaysan kartaa, laakiin dalkaaga see uga ilaalin ya. Lidalika anu waxaan imika wadaa diraaso, waxaan wadaa Qatar iyo Imaaraadka iyo cilaaqada ay Maraykanka la leeyihiin. Waxaan ka dhex arkay wax weyn oo ah labaduba Maraykan bay u shaqeeyaan, laakiin labaduba si kala duwan Maraykan ula shaqeeyaan.
Labadooda macnaha heshiis maaha, midba gooni buu ula shaqeeya.
Ula shaqeeya, ha, laakiin Sida ay u shaqeeyaan iyuu qofina istaraatiijiyadda ummadiisa ku dhex daray, midna uu u shaqeynayaa isaga uu wuxuu doonayo.
Shaqooyinkoodana way kala duwan yihiin. Waa faham.
Waa fahamtay ma?
Garti.
Midi wuxuu rabaa, war maxaad iga rabtaa? Maada turiidu mini? Maxaa qabtaa? Qabaal uu qabanaya. Midi wuxuu, maxaad iga rabtaa? Wax ma kaa rabaa, anna waxaana rabaa.
Waa Qatar tan dambe.
Ha, waa la kala gadanaya.
Dubai.
Ha, waa ta uu yidhi ninkii maaragtay Maraykanka ahaa, siyaasatu arbax tarbax.
Adna Liibaan, adna Liibaan.
Ana Liibano, laakiin anta tarbax wa ana akhsar. Maya, siyaasadda ummadayda baan ka dhex baxayaaba oo waxaan noqonayaa qof aan diin lahayn. Adduunka ma arag sanamkii ugu weynaa ee Jasiiratu Carab yaa sanamka yaa ku xidhay nebiga soomeen. Sanamkii ugu weynaa Buuda waxaa la keenay iminka Dubay, sanamkii labaadna waxaa la geeyey Jidda. Dadka sanamyada keenaya iyo raali gelinayaan ninka cad bay raali gelinayaan, laakiin diintooda dhaqanka ka baxayaan. Kanina xero wuxuu qabtay kubaddii ugu weyn adduunka, fikirkiisii u dhex mariyay, Qur-aankii baa la akhriyey, salaadii baa la tukaday, ducaadii ugu weyneed baa la keenay. Eeg, wax waa kala nooc.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ku jirnaa barnaamijka muddo hal saaca waxoogaa dheeraynay. Waxaana ka hadlaynay mustaqbalka Soomaaliya kadib cafinta deynta iyo qaadista xayiraada hubka iyo faa'iidooyinkii khasaarooyinka isbarbardhigaynay. Labada qodob si fiican ayaan uga soo hadalnay. Anagoo soo gabagabaynayna, Sheekh, soona koobayna, waxaan rabaa laba su-aal inaan kusoo xiro barnaamijka. Su-aasha koowaad, waxaa jirta odoros aad hadda kahor barnaamijka dhexdiisa samaysay oo ahayd Puntland doorashadeeda si kasta ha ahaato waxay kusoo gabagaboobi doontaa, ay kusoo fariisan doontaa 66da xildhibaan iyo xulashada beelaha ay soo xulanayaan xildhibaanada. Sidii bay noqotay. Maxaa casharoo ku jiro?
Okay, maalintii waxaan ku yidhi, Maxamuudow, reer Puntland iyo reer Somaliland Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin waa qabaa'il heshiisay. Macnaha waa inaan fahno, reerihii meesha deganaa intay fadhiisteen bay heshiiyeen, laakiin Somaliland way kasoo dumaysaa baasha. Agga dambaan ka hadli doonaa inay ahaayeen qabaa'il heshiiyey, way soo dumaysaa.
Tan Soomaali, dhinaca Soomaaliya.
Somaliland, laakiin reer Puntland weli way xajinayaan reerihii heshiiyey. Maalinta markaasaa uga hadlayeen, mid baa yidhi, waa rag reer Puntland oo isku jiijidayaan baasha horta sheegaan, ma fahmayaan. Wuxuu waa taxliil weeyaan. Taxliilku hadduu ku cajabiyana qaadadu ku cajabiyana, xor baa tahay, qofku xor weeyaan. Maxaan akrinay anaku? Waxaa idhi cabqariyad baa jirta meeshan, waxaa jirta geesinimo siyaasadeed baa ku jirta Puntland. Waa laba meeloodna, fanu tanaasul iyo fanu tajaawuz. Af Soomaaliya ku macnaa waxa weeyaan aar, fanku waa aar, waa fan.
Artist waa tanaasul iyo markaas
Sida la iskugu tanaasulo. Waxay ku soo dadaaleen muddada ay Somaliland Puntland jirto, maxay ahayd? Waa tanaasulaad min Cabdillaahi Yuusuf ilaa maanta Saciidani. Maxaa laga shaqeeyaa? Tanaasul baa laga shaqeeyaa. Qof oran kara aniga meeshan usoo cabay kaadideeda oo layma khilaafi karo ma jiro. Qofkaasi waxaa la leeyahay kaadida waa la soo cabnay, kaadidana waa maxay baa la yidhi? Waa nabad.
Marka dabeecadda ma arikum ilaa ma ara kama soconayso.
Ma soconayso. Walidaalika Siciidani saaxiibkay u istaataagay, sira adkeeyey, dowladnimuu muujiyey, gacantuusaa u fiifiiqay, saasuu yidhi, waxbuu akhriyey. Odayaashu shir bay iska wateen. Markii dambena wuxuu yidhi, anoo ka naxaya, anoo u naxaya, anoo eegaya, anagoo firana, okay.
Intuu soo faarinaya marka waxaa lahaa aalad tahay aalad.
Tanaasulkii ma yimid. Ta labaad waa maxay? Problemkii baa la iska dhaafaa, tajaawuskii. Marxalada kale la bilaabaa. Dib waxaa la bilaabay madaxweynihii kale isku sharciisii, baarlamaankii ka shaqayntii.
Laga gudbay xaaladii.
Xaaladii waa laga soo gudbay. Labada ars dadku inay yaqaanaan waa cilmi. Mid waxaa dhalaa Tanaasul.
Tanaasul.